Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu caleemo saarayay nabadoonka guud ee beesha Wabar Beelweynta Jajeele, Nabadoon Macow Xaaji Cali Xasan oo ah nabadoonka guud ee beesha Wabar Beelweynta Jajeele, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan oo lagu caleemo saarayay nabadoonka waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, nabadoono, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha Jajeele, kuwaas oo goobjoog ka ah caleemo saarka nabadoonka beesha Wabar. Waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan ayaa ugu hambalyeeyay nabadoonka, iyagoo ugu hambalyeeyay mas'uuliyadda loo dhiibay, waxayna sheegeen dhammaan nabadoonadii ka socday beesha Jajeele in ay la shaqeyn doonaan nabadoonka cusub ee beesha Wabar.
Cidda gogoshaan quruxda badan horta noo dhigta waa mahadsantay. Anigu waxaan ku hadlaa af Jajeele, af Jejeelaan ku hadlaa, oday Jejeelaan ahay aniga. Ninkii yaqaana iyo ninkaan aqooninba af Jejeelaan ku hadlaa. Anigoo af Jajeele ku hadlaa, guushaan quruxda badanne oo ay noo dhigeen walaalaheen reer Wabar oo ay nabadoon noo keeneen Macow Cali Geedi. Macow Cali Geedi waa nin la yaqaano. Dadka waxaa la rabaa horta ninkaa dooranaya nimaa taqaana inuu yahay. Waxaa taqaana dooro, waxaa taqaana ha kuu dhashaanaa la yidhi. Macow Cali Geedi waa nin Jajeele anfaca waaye. Anigoo af Jajeele ku hadlaa, waa qaadanay Macow Cali Geedi.
Jijeelo, waxaan idin sheegaynaa nin xodogaal iyo nin aan xodogaal lahaynba, nabadoonka jalla kuuroon yahay Macow gogoshaan besad jalla kuuroon yahay bilaaw kuma aha. Ceel Cadda oo lagu qabaa jalla kuuroon yahay qur-aankii reer Wabar aa lagu soo qaaday, meeshaa lagu doortay. Jalla kuuroon yahay dudbiiya xaramagey kadsho waa loo dhammaayay, meeshaasaa lagu qaaday. Waxaa loo soo aroori meeshii tolweynaha isu xooganaay magaalada Beledweyne. Haddii reer aabaheen annaga ay naga soo bilowdeen, waxaa haddana la isla gartay Jijeelo weyne inaa gogosha loo sii dhigo. Macow Cali bilaawiisa meeshaas waa maogay, aas-aas meeshaan laga as-aasaa ma aha. Dadka xodogaal inay noqdaana la rabaa. Waa nin guriga Ceelcadde lagu soo doortay, Jijeelo as u dhammaay, meeshaas lagu qaaday. Nin walba mowqifkiisa as ka dhiibtay inaas Macow nabadoon ou yahay. Ugaaska ninka weyn ma laha. Macow inuu reer Wabar nabadoon u yahaa sadee la kuuraya soo caddeey. Dadkaas la soo hadlaa meeshaan fadhiyo, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaan isu dardaarmaynaa. Marka labaad, anigoo ku hadlaaya magaca xogayaha guud ee beesha Jajeele, waxaan caddaynayaa in aan taageersanahay nabadoonka nabadoonnada beelweynta reer Wabar, Nabadoon Macow Xaaji Cali Xasan. Intaas kadib, waxaa kaloon u mahad celinayaa beesha reer Wabar ee ka kooban afar Wabar Xaran iyo adeerkood in ay isku raaceen Nabadoon Macow.
Waad salaamantihiin 114-ta. Waxaase ogaanaysiin aniga oo ah Cadow Maxamed Jeel oo ku hadlaaye, nabadoonkan aad baan ugu aaminsanahay, waana abshir.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay nabadoonka cusub Macow Xaaji Cali Xasan, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay mas'uuliyaddan loo idmay.
Bismi illaahi, alxamdulilaahi. Marka hore waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha xafladdan sida sharafta badan oo qiimaha badan ugu soo qaybgalay, aqbalay yacni fariintii loo faray naga aqbalay. Waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa nin xil qaada eed qaadaa la yidhi. Waxaa la ii dhiibay xil culus oo haddii la yidhaahdo dhib badan, siday saaxiibadayda igu horreeyey ay u sheegeen in lagu cadaab mudanaayo, in haddana lagu haddii qofkii wanaajiyana uu ku wanaagsanaanayo. Inaad iigu ducaysiin horta in Ilaahay ii fududo xilkaas. Nin xil qaada eed qaadaa la yidhihe, nin xil qaada eed qaad ayaa la yidhi. Inaad xilkaas iigu ducaysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo waa codsi. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa walaalkaa kaa horreeya rishadaada waa la yidhi. Saaxiibaday waa si fiican bay ii soo dhoweeyeen nimankii, iyadoo kaqaybgalayaasha dhammaan ay soo dhoweeyeen nabadoonnada.
Waxaan ka codsanaa, waxaa la yidhi hadday wax bilow yihiin way dhib badan yihiin. Waa walaalkaa ka horreeya hirshadaada waaye. Inay yani barnaamijkan meesha waa ugu cusub yahay, inay ila shaqeeyaan. Wayba ii sheegeen inay ila shaqaynayiin, haddana inay yani shaqadaas lay baro, lay wado, lay daadihiyo intii aan wax ka fahmaayo waa codsana ayada. Intaas ayaan ku soo gaabinaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liibaan Suubani Daawuud, Raadiyaha TV-ga caalamiga.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.